Maamulka Puntland oo tillaabo militari ugu hanjabay dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo faahfaahinaya Sharmaaka Cabdulaahi Daahir.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Ciise Nuur ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheyneyso inay ciidamo fara badan geyso deegaano ka tirsan gobolka Mudug, maamul ahaana hoostaga maamulkaas. Gudoomiyaha oo u waramay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay inay ka war heleen qorshaha ay wado dowladda federaalk, islamarkaana bisha saddexaad ee sanadkan ay ciidamo u daabuleyso magaalada Gaalkacyo si ay ugu qabsato degmooyinka gobolka Mudug. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland in tallaabadaas ay dowladda federaalk ku fashilmi doonto, iyaga oo isku dayi doona inay Puntland ka saarto deegaanada ay ka maamulaan gobolka Mudug. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur haddii ay dowladda qaato tallaabadaas uu go'aankoodu yahay inay qaadaan tallaabo militari oo ay kaga jawaabi doonaan haddii qeyb ka mid ah deegaanada Puntland la keeno ciidamo ka socda kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalka gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Axmed Muuse Nuur ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalk ay dhowaan ciidamo fara badan geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, taas oo abuurtay xiisad weli ka taagan gobolkaas.